Hay-adda khayriga ee Haro oo kaashanaysa Mu'asasatul Karam ayaa gaadhsiisay deeq ka kooban 5 booyadood oo biyo ah deegaanka Laangalooley ee degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer. Deeqdaasi biyaha oo wakiil ka ahaa Injineer Axmed Buraale Qaybdiid ayaa si rasmiya ugu wareejiyey maamulka deegaankaasi.
Waxaan joognaa degmada Duruqsi, tuulo ka mid ah oo la yidhaa Laangalooley. Halkaa waxaa mashruuc biyo dhaamina ka fulisay hay-ad khayri ah ee la yidhaa Haro, iyadoo kaashanaysa mu'asasada Alkaram. Runtii mashruuca biyodhaamiska ah oo aad iyo aad loogu baahnaa xilligan iminka lagu jiro wakhtiga adag jiilaalku uu dheeraaday, iyadoo abaar horena ay jirtay. Runtii halkaa waxaa ku nool dad xoog leh oo aan maaragtay haysan waxyaalihii bini'aadanku ku noolaan lahaa waxa ugu muhiimsan oo ah biyaha, oo aanu qofku ka qadi karin muddo aad u yar oo daqiiqada ah. Runtii waxay ugu deeqday booyado, 5 booyadood oo runtii maaragtay xajmi dee fiican leh oo biyo badan qaadi kara. Waxay ku diirsadeen dadkaasi runtii si aad iyo aad maaragtay u heer sarreysa ama u maaragtay fiican, iyagoo runtii haraadan oo ooman oo runtii baahi badan oo biyo la'aaneed hayso oo jirkaanka iskula wareegaya oo dad mar asalkoodii horena maaragtay kasoo dadkii abaaruhu barakiciyeena ayaa runtii hay-addaasi khayrigiihi waxay ugu deeqday biyaha. Runtii mahadnaq aad u ballaadhan ayay soo jeedinayaan dadkaasi. Annagoo ka mid ah lafteeda odayaasha degmada ama maaragtay dadka degmada degaan ka soo jeeda, waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, si ballaaran ugu mahadnaqaynaa labada hay-adood ee iska kaashaday maaragtay hawshan iyada ah, kuwaas maaragtay mu'asasada Alkaram oo na soo gaadhsiiyey iyo maaragtay hay-adda Hara oo soo bixisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay dadka ka maaragtay khayriga ah ee kale ee faraha badan ee maaragtay gacantooda Ilaahay waxgeliyey, sidaasoo kale hadday halkan tahay iyo hadday degaanka kale ee biyodhaamiska ba'ani ka jiro ama wakhtiyada adag iminka ku jira ay tahayba, inay sidaasoo kale ugu dhiiradaan oo ay maaragtay ay mashaariicda noocan oo kale maaragtay ay fuliyaan. Runtii aad iyo aad baa loogu baahan yahay xilligan iminka, waa baahi badan baa jirta oo kulayl badan baa jira oo waa aragtaan runtii.
Geesta kale waxaa iyaguna kala wareegay deeqdaasi biyaha ah guddoomiyaha deegaanka Laangaloole iyo odayaasha deegaankaasi 5 booyadood oo biyo ah, iyadoona loogu shubay barkadaha ay biyaha ka cabbaan dadka deggan deegaanka Laangalooley.
Waxaa saaka naloo keenay deeq ah 5 booyadood oo biyaa oo ay isla kaashadeen laba hay-adood oo hay'adda Walkaram iyo hay'adda Haro. Halkan baan kaga guddoominay annagoo ah odayaashii reer Laangalooley. Waanu guddoominay, waa u hambalyeynaynaa, waa u mahad celinaynaa. Waa meel lagu oomanaa oo aad iyo aad lagu haraadanaa. Waxaanu leenahay walaalaha iyaga deeqda bixiya ee deeqda jecelle inay noo soo dadaalaan oo weliba ay noo soo kordhiyaan.
Shantaa boodood oo biyaha wayna soo gaadheen, si wacan bay noo soo gaadheen, waa soconayaan oo waa la shubayaa. Dadkuna aad iyo aad buu una yahay. Waa mahadsantihiin dadka biyaha noo keenay, waanu idiin mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh, waa mudan tihiin, 100% baa mudan tihiin. Biyaha waanu u baahnayno, dadku aad buu ugu baahnaa, waa oomanaa. Haddii baahiduna waxaa la wiisha qaskee meel lama teginoo dee roobnama helin. Mar haddaan roobna helin dee baahidu waa halkeedii.
Waxaanu joognaa tuulada la yidhaaho Laangalooley. Waxaanu aad iyo aad weedaha shantaa afartaa ee imika biyaha shubaya ee muuqanaya ee aragtaan way noo keeneen biyihii, way mahadsan yihiin iyaga iyo hay-adaha dee noo soo dira Harood, hay-adda la yidhaha Haro iyo Karam. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, mahad Ilaahay baa iskale. Aanu idinka doonaynaa sidaa wacan ee aad noo soo caawisaan, Ilaahay ha idin caawiyo in aad noo soo noogu wadaan inta dee roobku da'aya ee karaamkiina ee dee shaqayn karaysaan, Allah idinla qabto.